Dalka mar kale hogaamiyo haddii khayr ku jiro oo Soomaalida khayr ugu jiro, oo aniga lafsadeyda oday weyn oo, maxaanku rahde, Muslim oo diintiisa iyo caqiidadiisa jecel oo ku adagaan ahay oo khayr igu jiro, Ilaahay booskaas ha ii sahlo. Haddii mid iiga fiican oo Soomaaliya oo intaas la uu jirana, isaga Allah u sahlo. Dhib ma jiro, dadka Soomaalida oo dhan uu ka dhexeeyaa, muxuu ahaay, waana loo tartamaa. Aniga waxaan rabo oo aan shalana riskigii khatarta la sheegay u qaadan waxay ahayd, war meesha ha loo tartamo, waa iska joogaa wax la yidhaha ma jiraan. Shala haddii aan ku heshiinayno in qof iska joogo oo nin, maxaanku yidhahdaa, Cali Sow la yidhaha aan boqor ka dhigano, aan ku heshiinayno abidkiis uu noo joogo, aan isaga nimaado, aan ka heshiino ayada lafsadeedaan, muxuu ahay, yaan ogolnahay. Yaa oda Calasoobaa, maxaanku yidhahdaa, yaa boqor noo ah oo abidkii intuu joogo noo joogayo, intaan isku nimaado aan isla qaadano, waan isla yeelina, laakiin islama qaadan, waxbaan isla qaadanay. Afartii sanaba in doorasho dhacdo, qofkii markaas la doorto, haddii ninkii hore loo cusboonaysiinayo meesha joogo iyo haddii ku kale la dooranayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa markaa inaan u sheego, shalay bisha February 8-deedii 2017 subaxa anuu madaxweynaha guriga ka soo baxay, habeenkiina anoon madaxweyne ahaynaan gurigayga u noqday. Wax culaysa iyo mushkilo ay igu qabatay haba yaraatee ma jirin, lianna meeshaas meeshii lagu ballamay ahayd, oon ka soo daahnay, weliba oon ka soo gaabinay. Waa seexdaanay habeenkii, hurdana igama tegin, problemna ima qaban. Intii ka dambaysana problem ima qaban. Xilkii sidii si qurxoon oo nidaamsan oo hagaagsan oo systematic oo taariikhda Soomaalida iyo magaca Soomaalidaba kor u qaado oo u dhici lahaayaan ka shaqeyno, waana ka shaqeynay ilaa aan gaarnay walaalaheena caalamka Carabta qaarkood inay dhahaan "Naxnu nadlub bisomaal", yacni Soomaalida, "Naxnu nadlub bisomala", Soomaalidu waxa ay sameynay sida ay yihiin aan rabnaa. Waxay ahayd dee sharaf iyo karaamo iskuma.